Soomaaliyeed inuu walaaleeyo, walaalnimadoodii u soo celiyo, maslaxa Ilaahay inuu dhex dhigo. Markaa walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay Raxmaanka ha dhibaatada haynaga kor qaado, culayska Ilaahay haynaga kor qaado. Nin waliba wuxuu isleeyahay tuuladaadan haddaad samaysato masna kasoo dhex baxaysa, masno oo calalkaa yareed warfinaysa ku jaqaysa masno Allah. Markaasuu sidaa calal yaranba calal yaran qaado, qolo waliba, tuulo waliba calalkayga yarii dhiiba, belef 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 belef, kaasay warfinayaan, way hagooganayaan, ay caabudayaan. Atigsa inay caabudayaan I don't know, waaba sida dadkeenu calalba caabudaan, laakiin I don't know why. Qof waliba waxaad arkaysa calal yar buu warfinaya, warab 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 warab. Dhakhtar ma haysto, cunno ma haysto, biyo ma haysto, beer ma haysto. Baahidii baa saa u wada maruursay, wada maruursadeenoo afkiibaa saa u wada qalalay oo indhihii baa saa u wada qoryoobay. Haddana iyagii baa weli waxay gamta isu sii hayaan isagoon waxbaba haysan. Oo maanta kuwa ay isku dirayaan ee islaynaya odayaasha cimaamadaha sitaa, cimaamadii baa dee hadda waxay noqotay malag, ilaan malag weeyaane. Cimaamadii iyo koofiyadihii dee berigii hore waxaad lahaa malaa waxbay tiri jireen baan u malaynaya. Odayaashii hore cimaamadna way sidan jireen, nin walba gooyar buu tuurta ku sidan jiray oo cadoo kii aqli lahunbaa dee lo odhan jiray kaalayo garta gale aqli leh. Kuwan imanka caqlina male adhano, maxay cuneen ma garanayo. Marka kuwiibaa iswada maaruqaya, kuwii intii caqliga lahayd way ka dhammaatay, umaba joogaan. Intii bal caqligahayd baa isku soo harto, intiiba caruuri yaryaraa cawaan tahay ee imika dhashayna isku gaabuuntiraysaa. Waayo ilmahan yaryar ee imika dhashay adhoonno adduunka way la socdaane, maxay u garan waayeen yaan dilaa dee waayahee yaan dilaa kan yar waan garanaya, waa walaalkay, waa Soomaali, wax Soomaali ahay naga horkeen inay dhahaan bay ahayd. Laakiin caruurtiina waxay noqdeen cawaan. Qoladan meesha kasoo hadhadasho, qolo cusub imika aan midiyada ka arkay oo Afrikaankaas malaa ku nool, weligoodba malaa neef xoolaa xataa arag oo bahala uun cunaya, shimbir cuni, daayeer cuni, mas cuni, wax ay reebahayaan la arkin. Kudho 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 kudho, magacaaga waa maxay? Kudho kudho, magacaaga waa maxay? Dho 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 dhodaa haya. Atiga Soomaaliya kuwaasaaba ina dhaama. Anigu markaan fiiriyey yaa waryaa alhiis alla yahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma wakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Ilaahu Rabbi ummadda kala fariis, Ilaah ummadda kala qabooji,